Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wabiixsaanihi in maarata aan ka hadlay limaslaxati alumma, magaalo, qowm, qabiil, state, qof caadiya inaan ka hadalno maarata ilahay inoo qadaray yaan ku mahadinaynaa, na garansiiyey, na fahamsiiyey inaan ka hadalno limaslaxati alumma, ummad iyo qoom iyo inaan ka hadalno maaragtay. Hal arrinna macnaha cid walba waa inay ogaataa, qof walba wuxuu adduunka u jecel yahay naftiisa number one, dadna wuxuu u jecel yahay hooyadiis iyo wax lamidka iyo wax la dhashay inta kale. Qaraabo wuxuu u jecel yahay kuwa dadku u dhow, dadku u jecel yahay. Qabiil wuxuu u jecel yahay qabiilkiisa. Yaan lagu lago'in marka in badan ay dhibsaday qabiilaa ka hadashaa, baruuraa ka hadashaa, qabiilkaygaan u raaxaynaa, qabiilkaygaan u dagaalamaa, qabiilkaygaan u dhimanaa, qabiilkaygaan jecelahay. Soomaaliya oo dhan haddii fiiri example, Soomaaliya Ethiopia banooni dhish, ana Soomaaliyaan taageersanahay. Hawii Daarooda banooni dheel, Hawiyaan taageersanahay. Habargedir iyo Hawi iyo Hawiyaha banooni dheel, Habargedaan taageersanahay. Habargedir iyo banooni dheel, Cayraan taageersanahay. Sidaasaan ahay, ha ila yaabin. Adna waa is ogtahay saasaa tahay, waa qarsanee, beenaa sheegaysaa. Soomaalinimo cidlaha sida awgeed waxaan rabaa dan guud waxaan u haystaa meesha la leeyahay waxuu noo sheegay dan guud inay Gacal Casiraan dan guud kala shaqaynaya, Gacal Casir danta guud lagala shaqaynayo. Aniga waxaan u haystay Hobyo inay dan guud tahay. Aniga waxaan u haystay lacagta dadka masaakiinta Habargiri dibadaha jooga laga soo aruurayo ee lagu dhisayo gob Wisil ilaa udhexaysa ilaa maaragta Saqiro lagu dhisayo, wadada lacagta lagu dhisayo dan guud u haystay. Qabiilaa dhiiba, dowladuna ma siiso. Sheerka dadka ahaa milkiilayaasha ahaa dowladda qayb qaadanayay shanta maamul goboleed ahaa la xaqiray, la ogola. Gacal Casir wuxuu ka taliyay Farmaajo, wuxuu ka taliyay madaxtooy, qayb wuxuu ka taliyay madaxtooy, kulli madaxtooy laga taliyaa. Madaxtooy waxaa ku dhintay maanta, waxaa la dilay Cumar Xasan Ganey, miskiin birmagido, miskiin birmagido shalay dhintay 20 qof. Maanta waxaa dhintay Cumar Xasan Ganey, gacantiisa ku banaya. Cumar Xasan Ganey cidda dishay reer Muqdisho cidda dhaafaysa male, dadka dhan waa la leynayaa. Wallaahi Cumar Xasan Ganey birmageydada shimbirta cad ninkii dilay waxuu dhaafaya male. Haddii Muqdisho ku dilay, haddaan cararnay oo aan aadnay, haddii Ilahay ku rinay gobolada dhexe, dan guud maxaa la yidhaha? Waa maxay dan guud? Goormaa dan guud Gacal Casir noqday? Qof goormuu dan guud noqday? Ha lagu kala tago, ha lagu kala tago, geelan aan ku kala maalno. Qabiil walba meeshiisa ha xirto, nin walba isbaaradiisa ha dhigto, nin walba wuxuu qaban kara ha qabto. Nuxurka lama la goobaya taas waaye. Arrinkaasna hore waxaa u kalifay madaxweyne Siyaad Barre ku kalifay. Madaxweyne Siyaad Barre wuxuu kalifay in isbitaalada aan baliilqaysano, in dugsi aan baliilqaysano, haddii Ilahay ku ron yahay xeryaha, inaan taangiyada baliilqaysano, xeryaha ciidanka inaan baliilqaysano, except dugsi quraan iyo masaajid public waaye, waa la wada leeyahay. Dugsi quraan iyo masaajid layskuma haysto, layskuma qabsado, layskuma dagaalo, dadkaa u siman. Aeroboorka jaygiisa waana dhibay, waddadu waana dhibtay, baabuuraa nagu soo galay, taangigu waana dhibay, xerada ciidanku waana dhibtay, askartu waana dhibtay, isbitaalladu waana dhibeen. Dad qaasaa iska lahaa, dan guud maanaan arkin. Farmaajo sidii oo kale una baraa. Marka maanta wuxuuna leeyahay dan guud waxaa labada guddoomiye la shaqeynaa, labada guddoomiye la shaqeynaysa. Aw guddoomiye baarlamaankii Kismaayo, aw guddoomiye baarlamaankii Baydhabo, aw guddoomiye baarlamaanka haddii Ilahay ku ron yahay Garoowe. Muqdisho waa ku dhimanay, waa ku dhimanay, waa ku dhimanay. Waryaa isir safayna ku socota, waryaa isirkaanaa la laynaa, war dadkaanaa la baabi'inaya, war dadkaanaa la dhamaynaya. War aniga Farmaajo ma diidani, war aniga dowladda ma diidani, war cidda jecel ha jeclaato, laakiin dowladdu indhahay la adahay, indhahay la adahay, waxba uma jeedo, waxba uma jeedo, waxba uma jeedo. Dowladdu waa iska daba wareegaysaa, macsaray shiidaysa, sida rabta indhaha ka xiran, macsaray shiidaysa, waa iska daba wareegaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa dan guud ma jidka Hobyo iyo dekeda Hobyo, mise danguud waxaa ah laba guddoomiye lala shaqeeyo ayaan danguud kala shaqeynaynaa? Danguud ma kaaba dhaqaalaa? Danguud ma isbitaalba? Danguud ma eraboorba? Danguud ma wada la dhisaa? Mise danguud waa shakhsiyaad lacag loo dhiibo la yidhahda Galmudug soo dumiya? Galmudug yayse jirinba haddii Gaal Casir dumi karo, yayse jirin, ha lagu kala tago, haba lagu kala tago, geel aan ku kala maalno. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ninkii wuxuu yidhi labana kuma maali jirin, weliqsina ma weynaayo, awalba waa nooleen, waa noolaanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, haddii Farmaajow aad Gacal Casir ixsaan u samaynaysid, waa inaa u xoraysaa lacagtii uu ku xoraysa lahaa Ceelbuur, Darri, Galhareeri, Wabxo, lacagtii uu ku xoraysa lahaa. Si caqliga ha naga garaacin, maskaxda ha naga garaacin, annaga suuka hana garaacin. Waa in la siiyaa Gacal Casir lacag tiro badan sii, lacagtaasna ha ku xoraysto dhulkiisa, ha ku xoraysto dhulkiisa, burjigiis ha qoto, ha aado gobolkiisa, waddo u samee, jid u samee, laami u samee, danguud u samee, nolol u samee, taariikh uga tag. Madaxweyne Farmaajo, codkaagaan haya, adigoo dhahaya.
Anigu nabadoonaan ahay, inaan soo noqdo ma rabo. Hadda maxaad maamul goboleed ula dagaalaysaa? Inaad soo noqotaa rabtaa, inaad sii noqotaa rabtaa. Ilaahay kuma soo celiyo, Ilaahay kuma soo celiyo dadka, Ilahay kuguma soo celiyo. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Muqdisho ilaa Gaalkacyo inta udhexaysa dadka jooga hal hayb waaye. Intaasaan hostage ku haysanaa, maalin kastana waa dhimanayaan, gudahay ku dhimanayaan, bannaankay ku dhimanayaan, dhexday ku dhimanayaan. Shalay iyo maanta keliya, aniga ma aqaan Abgaal iyo Mursade, laakiin Habargidir dhowr iyo 20 dhimatay. Waa shalay iyo maanta keliya dhowr iyo 20 qof oo Habargiraa dhimatay, magaalada Muqdisho ku dhimatay. Waxaa u dambeeyey Cumar Xasan Ganey, gacantiisoo ku gabaday, kaasaa Balballaari saldhig agtiisa lagu dilay. Marka hore loo dhaafay Sheekh Cali Suufiya lagu dilay. Walaalkiis ka weynaa miinaa dishay. Shalay ninka miinada lagu qarxinaya Cabdixakiin Dhagajuun, walaalkiis ka weynaa miinaa dishay. Nin miina disho, nin xabad disho, nin miina dishay, nin xabad disho, nin miina dishay, nin xabad disho. Kuwii qaxay oo gobollada dhexe aaday oo inay maamul samaystaan la rabay, lacagaad ku bixinaysaa. Isir dhammayn waaye, isir dhammayn waaye, isir la dagaal waaye. Aniga maa beentaas sheegaaye? Aniga maa beentaas sheegaaye? Ha, Soomaalidu macnaha qaarna waa nool yihiin, waa hadlayaan, qaarna waa dhinteen. Aniga dadkayga waa dhinteen, qalbigay ka dhinteen, caqligay ka dhinteen, maskaxday ka dhinteen. Dad badan oo jaaladaarooda ayaa isoo wacaya, waxay leeyihiin niw qabiilka ma iska dhaaftid. War Daarada khayr Allah idin siiyo, war Boosaas Allah idin barakeeyo, war Qaatumo Allah idin barakeeyo, war haddaad joogtaan meel kale Allah idin barakeeyo, war haddaad Kismaayo haystaan Allah idin barakeeyo, war haddaad wax qabsataan Allah idin barakeeyo, war meel kastoo joogtaan Daaradu Allah idinku barakeeyo, cadowga Allah idinka qabto, Shabaab Allah idinka qabto, barwaaqa Allah idin siiyo. Laakiin aniga Kismaayo inta Xamar udhexaysaan joogaa, nabadna ma haysto, waa dhiban yahay dadkaygii, meelaan ku noqdo male. Macnaha lacagtii dowladda waa lii diiday, horey gadaal waa laiga xiray, danguud waxaa laiga dhigi guddoomiyaha Hirshabelle kii Galmudug. Waxaan la shaqeynaya kii Galmudug. Inta lala shaqey lahaa Gacal Casir, Gacal Casir guriga ha ka shaqeeyo, Farmaajo ha ka shaqeeyo, habal la waaye Galmudug. Galmudugtay Gacal Casir hayse lahaa ha lagu kala tago. Wuxuu yidhi hebel hebel ha la dilo, habal lagu kala tagay, hebel ha la dilo, ha lagu kala baxo Gacal Casir. Gacal Casir meeshuu raba ha aado. Hal sano oo waraaqa meesha la taagan yahay, Farmaajo ag taagan yahay, Farmaajaha u waardeeyey meesha Galmudugta la sheegaya hana loo sarrifo, ayada dhanba hala kala tuuro, qolo walba meesheeda ha degto. Intii saas noqon lahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo cadow intuu guulguul kaaga gooyo galitaankaagama gooyo. Alaabtan ha la kala tuuro, ciir maciin iyo sun ha la siiyo, ceerin ha daacdo. Anaa caanbax noqonaya, anaa curadahoo kaale, anigaa cadgoosaaya, calaf maqan xisaabtiis inta lagu cabeebayo, cadyaalka noo muuqda, inta marag caddayntiisu carabkeenu diidayo, xaqa aan caburinayno. Dan guud waxaan ka dhignay Gacal Casir. Deked maaha, wabyo waa lagu istaagay, jidka waa lagu istaagay, meel kasta waa lagu istaagay. Xaqa aan caburinayno, cuqubooyin tarasayno, caqiibe iyo daaweeye caafimaad la heli maayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Galmudug ha duusho, hadday rabto dhexda ha ka kala go'do, laakiin hala duuliyo, hala duuliyo, hala duuliyo. Dagaal lagu khasaara ma arki jirin, dagaal lagu faaida arki jiray. Hore ha loo wado inta lagu waabi lahaa maaragtay. Haddii Ilaahay ku roya maaragtay, adigu wax waabi, horay u gal Xeefow. Ama haddii Ilaahay ku roya wuxuu yidhi taataasheene ama tariiqimay tiri islaantii Allah u naxariistay maaragtay, waa un laga sheegay islaan maaragtay Baydhabaho Sacuudiga aaday, taataasheene ama tariiqime. Xeefow ama wax keen ama baasho ha kala dugto, hore u soco, baashan gaarsii. Waxaan leeyahay Ree Xaaji Salabaanow, waxaan leeyahay Ree Xaaji Salabaanow, Xeef gowracda adinka washiisha karsada, laakiin waa odagii niya ka warqaba, cid kale ma dilayso, laakiin odaga waxaa la rabaa inaan ka warqabno. Sidaa awgeed waxaan leeyahay culays badan ma jiro, dadka dhan waa ka warqabaa, hawsha isku toosanta waa ogahay. Maqaayadan ha la shido, kor ha loo wado. Intii madaxtooyada loo kaga tali lahaa, madaxtooye waxay waardiyey weysay xaafadda Hodan, madaxtooye waxay waardiyey weysay Wardhigle, madaxtooye waxay waardiyey weysay raggii shala baaba'ay, madaxtooye waxay waardiyey weysay ninkii la dhihi jiray Cumar Xasan Ganey. Miskiin, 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 shimbirta cad, shimbirta cad. Cumar Xasan Ganey waa nin Sacadoo reer Hilowla Firimbi ula dhashay, waa nin reer Beledweynaa. Cumar Xasan Ganey nin qora wata hadduu arko dadka inta hoos la cararo ahaa. Cumar Xasan Ganey ciddii dishay dhaafaysaa? War cidii dhaafaysa male. War nin la yaqaan looga tegi maa Muqdisho. Kuwii inay ka tagaan la rabay. Anigu waxaan rabay inaan Muqdisho inta u gooyo aanba iska aada Galmudug. Galmudugta halkaas lagu dhigay isbaarada marka isbaaro weyn waaye. Sidaa awgeed waxaan leeyahay bahasha caloosha ha laga raro. Nima waxa la yidhi adduunku waa la rogaa, asuu ratigu iga garbabele, caloosha ballaarana soo ka raran maayo. Caloosha ha laga rarto. Galmudug ha guulaysato, way guulaysan doonto, ha guulaysato. Anaaba u ducaynaya ha guulaysato, anaa og waa guulaysay, ha guulaysato. Bahasha yaan la waabinin, xarigga ha laga furo, afantan afka ha la gamo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay adeer Gaal Casirow, caawa waxaad nasiib yeela lahayd adoo darri Iyo haddii Ilaahay gurro yahay Wabxo iyo Ceelbuur xoraynteeda ku jiree. Danguud haddaa u haysta Farmaajo inaa ag joogto waraa akhrisid, adna waa la go'day. Nafta ha faraa tahay, Murusade wax uguma taashid, naftaadana wax uguma taashid. Beri subaxna waa lagu qalaa. Meel aad aadi karta, meesha aadi karta aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahu adeerkay Xeef, ilaahu adeerkay Xeef oo dadka dhan ka guulaystaa, ilaahu adeerkay Xeef oo Farmaajo ka guulaystaa, ilaahu adeerkay Xeef la gaari waayaa Cira weyne. Waarana waxaan leeyahay, waarow guulayso, waarow guulayso. Laba yaho Xawaadle Waaro u heliya oo Abgaalo u heliya oo cid kasta u heliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.